Maalintii u horreysay wixii aad ku jeclaatay miyaad ku nacaysaa haddana, Omarow? Waxbuu soo wadaa, cadaymuu haystaa, cadaymo. Maxaa soo wadaa?
Wallaahi ninkaasi hadduu fogaado waxaa fogeeye Madaale.
Bisinka maaniga waxa war ninkan muudgal ku dheg, waxaa fogeeyey Madaale ku war DJ Sak, sug sug, aamusa, nin culus baa yimid. DJ Sak, soo dhow saaxiib.
Hal mar dhegeysta.
Haye haye, waa ku maqalnaa.
Weliga koolkaas ma soo galay?
Bisinka.
Hataa isma soo wacna.
Intaan kaaga daba cararaama oo live-ka sug idinka hambalyaha soo qorinaya waa doorba hadda iga tala baxa meel ma saarna xaajiga xirxirnaashadii haddaa ogolaada xataa waa kana weli ku adkeenoo wada xaaji naga dhaaf foodo dee hay xaaji nadaga inacsiinaadi ma ogolaada iscadeynta iska dhaafa idhaad halahaanasana isu cadeynaya waa dhaafaa ku dhahay wixii isku qurxinaya ada gadaa idhaad hayaa ku dhahay foodada jooji xaaji.
Horta xaajigan aad aad.
Codkaagan kusii seexana caawa baqabaltu idheh wadaadka hadda sii diyaarso dugsiga la hor u aado haddaa kusoo wacano.
Sug sug niyo.
Walaal, aabbaa muu nool yahay? Soo dhintay?
Woo dhintay.
Yaa kuu jooga marka?
Abtigeeyaa jooga.
Walaalaaw?
Woo dhintay.
Iminka madrasada aan kuu sheegay dhaqan celis ma lagu geynaya? Ma diyaar moo tahay?
Haddaaba adiga dhaqan celinaysid jiirada la galoosa xaaji maxaa nuugoosa dadka alaa dhaqan celis kalo baalam leedahay.
Waa shahan shahan cabaa maxaa?
Maanta luuqa shaha cadays miya aya xaaji iga raal noqo waa ku dulmay xaaji dhaqan celi. Hay diyaara waaye dhaqan cesho.
Waxay ku hayaan fiidiyogu mar hore wey one day baa ku qoran 24 hours.
Okay, Omar, Omar, su'aal su'aal.
Daalo, hal mar iidaa.
Maxaa dareemaysaa marka?
Cumar, way maqlaysaa?
Sorry. Sorry.
Cumar.
Nin baa traffic xataa ka
Okay, su'aal baa ku weydiinaya. Xalay arrintaa ma ka heshiiseen?
Ayadoo ka heshiinay.
Haye, arrintaa way dhammaatay, waxaa u soo celcelinaysaa?
Oo aan idhi mar dambe hawshaas ha igu samaynin, reer Mudug baan ahay anigu, waxaan uma adkaysan kara nin dhaqan laan ahay aan ku yidhi oo aan idinka idinla ciyaarayna game. Maanta waxaan arkay iyadoo niman ciyaal suqiinoo waaweyn, waa Sahra Tuugo, waa taqaan, waa maandheer ka yara dhulbaanto inkaarta qaba, ayadoo la saaran oo ay heese u garaacayaan dig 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 oo jinka tumayaan.
Hadda fiiri, adiga laftirkaaga mujaajalaysta tahay.
Anaa live daawanayay, adigu gadaal baa ka timid. Labadaa wiil iyagaa meesha gabadha ugu yimid, wayna maageen, shaqo iyada kumay lahayn. Saara waa innocent, dhib ma aysan geysan. Oomarow, masayrka jooji, gabadhii dib ugu noqo, ha degdegin, carabtan yaysa kusoo sixrin, haddii kale annaga ha nagu soo noqon.
Horta Horta fiidiyowada waa heli doontaa, waa daawan doontaa
Haddaba waa kuu dignay.
Haddii maxaa fiideo miyaaban ka gaaraa boorsadaydi ma ujeedaan?
Waaba fiidiyowaaba laga duubay be.
May, horta i dhegeyso.
War nin adag baan horta markii hore ku moodayay, laakiin kaaba haddaad ka maseertay.
Wixii jira waa
Hal baan dhahayaa marka boorsadii mar hadduu garaacay hal la dhegeysto.
Oo ku siinayaa almarikaadi Cumar. Horta wixii jira waa soo baxayaan. Ko midda xigtana waxa weeye fiidiyowga horta hadda daartay inaad daartay ma ahaynoo waa ka heshiiseen qodobkaas, waa stateka waa soo dhaafteen. Tii maantay hadday jirto ay shukaansatay haddana taas waa qodob kale, laakiin hadday shukaansan oo markaa isdifaacaysa adiga ku difaacaysa, taasna waa another case oo markaas waxa weye iyada kaa gar leh. Laakiin adigu waxa uga gar leedahay waa haddii sida odayga hadda u shukaansanaysa shiikha oo kale, haddii iyaguna u shukaansatay, taas adaa ka garle. Marooka anaa hadda ku raacaya, laakiin haddayna jirin weeye, haddii oo adiga ku difaacaysay ayadan isdifaacaysay, taas iyadaa kaaga gar leh. Waan ka baxay.
Okay, Omar, su'aal yaroo kooban. Arrintan 12-kii, 24-kii saacadood ee u dambeeyey wixii dhacay haddaysan dhici lahayn, Marocco ma aadi lahayd?
May.
Haa mise- Oo la hubo?
May. Haa, oo wallaahi nin nabadeed baan
Okay.
Hadda maxay noo noqota mataqaan awoodda keliya aan ku bootayno.
Okay, su-aal kale marka. Gabadhan inay kaftan badan tahay oo mataqaanaa dadka daaqadeeda soo qabsada ay la kaftanto oo aysan dhab ka ahayn, horey ma ogeyd mise hadda kugu horeysa?
Waxaan ku yidhi anigana waxay iga jartay inaan naag la kaftamin, la hadlin. Ayadana waxaan ka jaray sidii oo kale, go'aan baan ku gaarin.
Ma ku heshiiseen arrintaa? Miyaa ku heshiiseen?
Ah.
Waxaad tirahdeen wax kaftan oo mataqaanaa rag iyo dumar ku saabsan.
Waa soo dhammaatay. Anigu waxaan ku yidhi nin odayaan ahay, reer Mudugii baa isoo wacwacay, anigana reer Mudugaasaa toosh iyo balaayo igu ifiya. Reer Mudugii baa isoo wacwacay, bahal dhintay baa tahay, bahal bilaa damiiraa tahay. Dhowr jeer haddii la yidhi nin reer Muduga intaa diligaa waad ka garan kartaa.
Hadda iyaga laftoodii armay yihiin oo mataqaanaa fidmo iyo balaayo kula damacsan oo gabadha intay usoo qabsadeen arrinta mataqaanaa meesha waa laydinku dhex jiraay oo mataqaanaa dad baa raba dee inay isku keendiraan, soo maaha?
Idinku maxaa aniga igu wareysanaysaan, interviewga ila yeelanaysaan horta?